Lagu laayay oo lagu xasuuqay saddex jeerna Ilaahay baan qadarin inuu dhaco. Waxaa ugu horreeyey gaadhiga xaajiyadda degmada Ceelafweyn ee GT-ga ah, Cawil Bowdayare iyo odayaal la socday oo loo galay waddada Masle, oo gaadhiga ay ku taallo rasaastii ilaa 20 midh oo rasaasii ku dhacday, Ilaahayna ka badbaadiyey raggii saaraa, ayna la carareen gaadhigaas. Waa dhacdadii u horreysay. Dhacdadii labaad waxay ka dhacday Ceelafweyn gudaheeda, kabadhka qaadka inamada ku joogay ee habeennimada la weeraray, inamada Biciide ee la weeraray ee ay watee ee uu gaadhiga Maxamuud Nuuxa iminka xabsiga ku jiraa uu leeyahay ciidanka uu siday ee markii dambena ku qaaday ay rasaasta gidaarka bardaloolka ah la dhaceen. Taasuna waa dhacdadii labaad oo fashilantay oo Ilaahay aanu suuro gelin inay wax ku dhintaan, astaamaheedii iyo sawiradeediina yaalin. Labadaa dhacdo wax khasaare ahi kama dhicin. Dhacdooyinka kale ee dhacay waxay ahaayeen ee lagu dhintay ee xasuuqa tii ugu darar weynaha ugu horreysay ee ciidanka Caare iyo jabhaddiisu xasuuqa ay ka geysteen Darar Weyne ee dadka sirqooyinka cimriga jooga ee birimageydada ah lagu xasuuqay ee lagu laayey, ee dumarka lagu dhaawacay ee lagu laayey. Waxaa xigtay tii booliska iyo ciidanka qaranka lagu ataagay ee waxna lagu laayay waxna lagu dhaawacay oo ay ku jireen Ceel Afweyn gudaheeda oo loo diyaariyey. Waxaa xigtay taa u dambeysay afarta dumarihii ku dhimatay iyo saddexda nin dhaawaca badanina yaallo. Waxaa kaloo ay jireen afarta dumara, saddexda dumar, saddex dumarihii xaamilooyin bay ahaayeen, saddexdoodii ilmoodna waa ku 10. Dilka noocaas iyo xasuuqa noocaas ah ayaa Ceel Afweyn iyo eeriyadeeda ka socday oo ka dhacayay oo dowladdu ka indhalaabanaysay. Waa ogaayeen ciidanka dowladdu, waa ogaayeen, weliba khaasatan ciidanka in Axmed Tiir arrinkaa wuu ogaa. Nimankaasu mar walba way badbaadayeenoo waa la seefgaraynayaa, dowladduna tallaabada ku habboon way ka qaadi weyday. Reerka kale ee aanu ka soo jeedno ee Biciide lama oggolo wax tallaabaa inuu qaado, gamcaha la hayaa, inay isdifaacaan lama oggola, inay dagaal qaadaan oo weerar sameeyaan oo wax iska celiyaan lama oggola. Hubkoodii waa lagala wareegay. Waxa weeyaan cadaaladdii dowladda Somaliland xukuumaddeedu waxay noqotay beella in gamcaha la qabto, beella in xorriyaddeeda loo sii daayo. Wax alla waxay doon waxaa dhiiri gelinaya oo jabhaddaa dhiiri gelinaya oo ku taageersan oo ka dambeeya salaadiintooda, cuqaashooda. Waad maqlayseen hadallada ka soo baxay Suldaan Saleebaan Cawil Dirir, caaqilkan Jibriil Xasan, ina Cumar Cali, ina Cali Jiis. Waxa raggaa waaweyn ay ku hadlayaan waa la maqlayey. Wax tallaabaa dowladdu kamay qaadin. Waxay dhiiri gelinayeen dadkii la xasuuqay, waa wixii dhici jiray bay yidhaahdeen. Way hanjabayeenoo ciidankii qaranka ay u hanjabayeen oo leeyihiin tallaabaanu idinka qaadaynaa. Ciidanka qaranku kuwa iyaga garbaha siiyey maantii dhoweyd ka reebay raggii layn lahaa ee qabqaban lahaa ee beeshan Biciide ka soo jeeday, ciidanka in Axmed Tiir buu ahaa ee badbaadiyey iyaga. Iyagii wax tallaaba ahoo laga qaaday ma jiro, iyagii bay hanjabaad ugu darayaan. Dee waxay la tahay baqdin baa ka qaadeen hanjabaadooda, aamuska yagana geesinimaa ka qaadeen iyo aamus iyo hadalla-aantayada. Waxaanu leenahay hadda laga bilaabo dowladaanu isku hadlaynaynaa anagu ma jirto, una daba fadhiisan mayno maatadayada iyo maxaanku idhaahdaa dadka yaga abriyada in maalin walba la xasuuqo.
Dowladduna ku daawato. Waad ogtihiin dhacdada Darar Weyne ka dhacday, ciidanka dhexdiisa odayga 90 jirka ah, labada oday ee 90 jirada ciidanka dhexdiisa, ciidanka qaranka dhexdiisa oo uu Madoobe haysto ayaa lagu laayay oo laga soo qaaday meydkooda. Waa loo fasaxo, waa loo ogolaaday inay laayaan, raalli baa looga ahaa. Waxaanu leenahay dowladdu faraha ka laaban mayno. Waxaa nagu dhacaya maantadan, gobolku waa go-an yahay, waa gobol la goostay. Inaanu difaacanno oo gobolka iyagii ilaashanno waa diideen, inaad difaacdaanna waa diideen. Waxa weeyaan dib idiin sugi mayno. Bohol bay ku diyaarsan yihiin ciidankoodii. Go'aankii in dagaal la rido oo Ceel Afweyn xasuuq lagu sameeyo waxaa lagu qaatay Bohol gudaheeda, waa la ogyahay. Waxaa la dejiyey ciidamada Dhabar Mamac iyo meesha la yidhaahdo Dhabar Mamac iyo Godwaraabaha. Ciidanku waa degan yahay. Shoodhe waxbaa way degan yihiin. Haddii alla qadaraayo waxay degan yihiin Goof iyo Cadayo inta udhaxaysa, ilamaa iyo buurta Daalo iyo Tabca, ilamaa iyo Oog, sidaa way isku xidhan yihiin. Dowladdu way ka indhaqarsatay, way ka laabatay indhaheeda. Waxaanu leenahay dowladeey, maanta kadib annagu intii aanu dul qaadanay waanu dul qaadanay, intaanu samirayna waanu samiray. Waxaasuna naguma dhaceen haddaan dhabarka dowladdu annaga naga tooganayn, naguma dhaceen. Waanu isnaqaanaa reerahan, annagu waanu wada degnaa, waanu isnaqaanaa. Maanaan layn dumar, maanaan xasuuqin dad abriye ah, maanaan xasuuqin. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Karamaan ka dhacay, dagaalkii ugu dambeeyey Karamaan ka dhacay, dadnu nool baa cuqaashayadu ku hagoogatay oo siidiisa, oo iyaga rag nool oo waaweyn oo dhallinyaro ah baa la badbaadiyey. Garxajisna wuu caddaystay inuu dagaalkaa ku jiro, wuu u dhan yahay Garxajis. Annagu Garxajis hadduu u dhan yahayna annagu kuwa ku cabsanaya ma nihin. Haddii uu hub ku taageero iyo hadduu ciidan ku taageero iyo hadduu dhaqaale ku taageero iyo hadduu hadal ku taageero intaba, waxa weeyaan annagu u hamran mayno. Waxaanu codsanaynaa dowladda, xukuumaddu inay faraha kala baxdo beelaha kan waddanka iyagaa wada dega, ay ku kala hagaagaan.